Magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa baaxadda ama saameynta ama faafitaanka uu ku yeelanayo cudurka faafa ee COVID-19 ama coronavirus. Dhimashada ayaa badatay, dad badan ayuu soo ritay sida ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Waxaase soo baxaya warar kale oo sheegaya in dadka ay ku dhiban yihiin isbitaalka Martiini ee Muqdisho, oo ah halka lagu karantiilo dadka cudurkaasi soo rito. Dhibaatada ugu daran ee laga soo sheegayo waa in aysan dadku haysan ogsajiinka lagu neefsado. Dadka qaar ayaaba dibadda ka raadsada oo soo kiraysta si ay u badbaadiyaan nolosha ehelada halkaasi uga jira ee ka xanuunsan. Wasaaradda caafimaadka waa ay beenisay dhowr jeer, inkastoo mararka qaar ay sheegto in dhibaatadaasi ay taagan tahay. Haddana waxaa sidoo kale isbitaalkaasi ka soo baxaya warar sheegaya in tirada dhimashada ay dowladdu shaaciso oo intaa ka badan yihiin. Qof ka mid ah dadka ay eheladooda ku jiraan isbitaalkaas Martiini ee magaalada Muqdisho ayaan caawa la hadlay, isagoo isbitaalka ku sii jeeda oo dibadda ka keensada ama meel ka baxsan isbitaalka ka soo qaatay oksijiin uu ayeeyadii oo xanuunsan u xiro.
Abo, dhibaatada hadda waxaa waaye oxygen la'aan.
Waa garta.
Marka aniga oxygenan banaanka hadda kasoo doontay, wiilaa soo wacay, wuxuu yidhi ayagoo aaday tacbaan u tahay, oxygen soo qaad.
Waa garta.
Marka oxygenkii hadda soo qaaday, baar waxaan ka soo qaaday, oxygenka meesha yaal aad u yaryahay.
Waa garta.
Marka oxygen soo qaaday, oxygenka hadda waa soo qaaday, asaan wadaa.
Waa garta.
Wadadaas Ceelgaabaa soo maray, jaam iyo baabuur isku dhacday, waa kasoo wareegsaday, intaas soo aaday.
Yaa kaa xanuunsan marka?
Maamo ayeeyaa meesha ku jirta oo maalinta toddobaad camal maanta u tahay. Marka xoogaa sidoo hore kasoo ficnaanaysaa, laakiin waxaa layidhi oxygenka ku yar, oxygen badan ay u baahan tahay.
Isbitaalka ma laga waayo oksijiin lagu xiro?
Isbitaalka oxygenkiisa aad u yaryahay, ummadda ma la sii karo.
Marka yaa kugu amray ama ku faray inaa oksijiin dibadda ka raadsato? Ma dhaqaatiirta mise qof kale?
Waxay amray wiilkii la dhashaa meesha jooga, adeerkaa joogaan, waxay dhaheen oxygenka nagu yar, oxygen anaga aan leenahay noo keen.
Waa gartay.
Saasaan u wadanaa marka oxygenka badbaado.
Marka waa nagu yaryahay maxay ka wadaa? Ma dadka waxaa loo qaybanaya hal oksijiin?
Oxygenka nagu yar waxay ka wadaan dadka ku badan meesha joogo.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen maadaama anaga dadka meesha ay badan yihiin, anagana qof naga taalo, dadkaana ayna caawinayaan, anagana aan wax dhamaysano diyaarsano, haddii inkees wax yimaadaan warshadihii waa yihiin.
Waa gartay. Marka ayeeye Allaha caafiye, maxaa isbitaalka ku soo aragta adiga? Dad kaloo xanuunsan iyo xaaladda waa sidee? Meesha maxaa yaalla?
Saakaan kasoo tegay oxygen.
Saaka markaa ka soo tagtay xaaladda sidee ahayd? Dadka kale xanuunsan iyo gudaha
Xaaladdu waa deganaysaa, kabeen ilaaha caayo.
Waa gartay.
Marka caawo markaan oxygen loo baahan yahay, isbitaalkana shaqa dhaxata oxygen la'aanaa dhici karta, oxygen noo keenaan dhigana meesha.
Waa gartay.
Ayay oxygen aan u diyaarsana anaga.
Waayahay, ugu dambeyn dad badanaa meesha ku dhibaataysan, dadku qaar walaacay qabaan, adaa arkay, maxaa dadka u sheegaysaa? Ma waxaad leedahay dhib baa jiro? Ma waxaad leedahay xaaladdu way degan tahay? Maxaad u sheegaysaa dadka?
Maya, xaaladda hadda sidii xalay ma hadda caawa waa degan tahay. Xalay darneed, caawa xoogaa waa degan tahay.
Xale maxaa aragtay?
Xalay dadku waa badnaayeen, oxygenmankana xoogaa waa la iska daba keenaya, laakiin dadka ma ku filneen, xoogaa waa la iska daba keenaya laakiin.
Dhibaatada oksijiinka oo keliya miya mise wax kaloo dhibahaad aragtay?
Ma wax kaloo dhiba ma jiraan, dhibaato kale ma jirto. Kalkaaliyaasha wax dhan wallahi aad u fiican yihiin.